Beesha Maxamed Yuusuf, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee guruujaa iga horreeyo aftahano run buu la soo baxaa. Marka horta anigu horta habeen la xidhay suldaanka ay soo daayey ya ile waa inaan wax la soo baxaaya. Habeenkii raggii dhaqdhaqaaqay ceegaha u galay ay soo daayey berigii mudaharaadka, Suldaan Axmed ka mid buu ahaa. Ugu horreyn beeshan sharafta badan waan salaamaynaa. Farxad bay caawa noo tahay xafladan xoojinta iyo gurmadka ah ay ku soo biiriyeen iyo muruqa ay kusoo biiriyeen xisbiga Waddani. Gurmadku waa ka guusha keena, markaa gurmad baa tihiin. Beeshan ayuu guud ahaan Sheekh Isxaaq waxay Somaliland ku leedahay iyo Soomaalidaba sumcad aada u fiican, oo runtii waa dad ehlu sharafa, waa dad had iyo jeer dadku ay jecel yihiin oo maaragtay aan dhib badnayn oo taladeedana la aqbalo, iyo waa barakaa ku jirta barag. Waayo shirkaa Madalweyn waxa uu halkii lagu aasaasay guurtida ama structure markaa wax u eg kii SNM ka duwan oo xal markaa keena loona baahnaa runtii waktigaas halkii lagu keenay Madalweyn bay ahayd, waanay shaqaysay. Markaa runtii aad bay mahadsantiin. Aqoon-yahan siyaasi Xasan Embasi muddo badan baan imka isnaqaanay, waa runtiis waa nin aqoon-yahana. Wuxuu sheegay ninkii la odhan jiray Churchill, prime ministerkii Ingiriiska ee dagaalkii ku guur isagaa hogaaminaya wixii la odhan jiray Victory Alliance. Haddana 2 bilood kadib markuu guulaystay ayaa la bedelay isagiyo xisbigiisii Conservative-ka taladii 200 oo seat in ka badan baa lagaga badiyey, haddana wuu guulaystay. Inagu mid guuldaraystay baynu sii eeganaynaa, ya kii guulaystay baa la bedelaa. Marka waxyaalaha aynu inagu hadhowto ku xisaabtamayno waxaa ka mid ah waddanka Kulmiya markuu qabsaday halkuu taagnaa, maxaa kordhay, maxaa hoos u dhacay, maxaa yimi runtii. Marka taasaynu waxyaalaha ugu dambeeyey waxaa ka mid ah dastuur jebinta, waxaa ka mid ah inuu xildhibaan xasaanad leh iminka xidhan yahay. Dowladda Muuse Biixi hogaaminaya waa dowladdii horreysay laba xildhibaan oo golaha wakiilada xidha oo weliba kasoo kala jeeday Sool iyo Awdal. Kii horena Dhakool buu ahaa, xildhibaan Dhakool wuxuu doono marka dambe ha noqdo, laakiin markaa dee wuxuu ahaa xildhibaan xasaanad leh. Iminkana waa Maxamed Abiib. Dee markaa waxaad moodaa maqas labada koonaa in lagu wado. Waxaynu u baahannahay midnimadeennii iyo maxay haytoy iyo Somaliland waxay wax ku tahay waxa weeyaan Somalilandnimada. Markaa waa inaynu midnimadii dalka soo celinaa, sharaxeennana waynu u ducaynaynaa, idinkuna ducadii raaciya. Laakiin de wax way iska dhacdhacaan. Abwaankaa Cismaan Aadan Cismaan Askari waxbaa iga yara baxsan fanka sidan kuruuje heesuu leeyahy waxaa ku jirtay ninka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynba isagoona muuqda. Ahay ah maskaxdaa laga abaaro. Haddaad maskaxda ka abaarowdo maxay ahayd? Waa mashaakil, waa sidan aad dee noqonaysa iyo wada dagaal iyo wada maxay ahayd iyo dadkii oo iyo dowladdii oo aan heshiisiintii iyo khilaafaadkii ka qayb qaadanay. Marka waxaynu leenahay waa xayndaabka talada ha lagu soo noqdo. Isbaaro kasta oo doorashada loo dhigay waynu soo dhaafnay. Taa Ceerigaabaha u dambaysay dhalinyaro haddeer sheekaysanaysay baa yidhi iyo meelna way ku qoraydeen. Madaxweynuhu tii Ceerigaabuu soo dhagax dhigay, rabshadii bay ujeedaan bay yidhaah wuu soo dhagax dhigay, dabeedna waa la baktiyey bay yidhahdeen, buuna buu dhagax dhigay bay yidhahdeen, iminka buu dhagax dhigay. Madaxweyne dhagax dhigay iga joojiya. Asalaamu calaykum.